Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ee uu la socday guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mudane Jaamac Shabeel, iyo siyaasi Axmed Muumin Seed, ayaa waxa ay shir ballaadhan kaga qayb galeen magaalada Birmingham oo ah magaalo madaxda labaad ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, halkaas oo ay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay isugu yimaadeen, halkaasoo ay mas-uuliyiintu ay kala hadleen, iyaga oo mas-uuliyiintu halkaasi ay ka jeediyeen khudbado aad iyo aad u qiimo badan, islamarkaasina ay uga warrameen xaaladda guud ee dalka Somaliland iyo weliba dardargelinta xisbiga Kulmiye iyo sida maanta loogu baahan yahay in ay hashaada foodda inagu soo hayaan wakhtigii doorashadu, oo xubnaha xisbiga iyo dhammaan xubnaha xisbiga ee Kulmiye ay boodhka ay ka jafaan howlahoodii. Haddaba xafladdaasi see u dhacday ayaan jeclahay in aan halka kan idinka maqashiiyo. Ugu horrayntiiba halka kan waxa ay la taagan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee laanta magaalada Birmingham iyo nawaaxigeeda oo ah Maxamuud Xirsi Dudo. Ayaan jeclahay marka ugu horraysa bal in aan uu ka warramo sida howlo u dhaceen.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxa aynu si fiican ugu soo dhowaynaynaa oo qalbi iyo niyad furan ah wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, iyo guddoomiyaha golaha dhexe, Mudane Jaamac Ismaaciil Cige, siyaasiga weyn ee xisbiga dhowaan ku soo biiray, Mudane Axmed Muumin Seed. Haddii aynu nahay gobolka West Midland taageerayaashiisa, guddidiisa fulinta, guddida maxaan dhahdaa laanta, taageerayaasha, garabka haweenka, garabka dhallinyarada, garabka odayaasha, dhammaanteenba halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa wafdiga culus ee inoo yimi. Hoolkan aynu maanta joognaa waxa weeye hoolkii aynu ka saarnay madaxweynaheenna maanta, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaynu rajaynaynaa inaynu halkan mar labaad ka saarno wafdigeenna cusub ee maanta inoo yimi ee uu madaxna u yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa tahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee magaalada Birmingham. Waxaa kaleeto halkaasi iyaguna markaasi joogay oo ka qayb galay xafladdaasi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Xariir Xirsi Adar, iyo weliba Nimco Xuseen Jaamac oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga fulinta. Bal markaasi halkaasi waxaa khudbadihii ka dhacay, waxaa halkaasi aan jeclahay bal inaan idinka maqshiiyo.
Waxaynu u soconnaa Kulmiye mar labaad inuu ku soo noqdo hoggaaminta Somaliland, because waynu ku faa'iidnay Somaliland 2010. Markaynu dib u noqonno halkay taagnayd waa garanaysaan, qofkii horu tegey ayuunbaa garanaya. Anigu waxaan ka mid ahaa observeradii Berbera. Waxaan arkay askarteenna, ciidamadeenna taagan borderka Somaliland oo 4 month aan qaadan mushahaaro, oo beelka dhexda kaga xidhani aw ka muuqdo. Waxay voiceka keliyay bixinayeen ahayd: "Dumarkow, idinkaa dadka ugu liita, mar labaad ayay idin dulca tegi oo tagfid idinku cuni haddaydaan codka bixin oo aydaan Kulmiyo noo siinin." Voicekay bixinayeen kaasuu ahaa. Maxay tahay? Because ninkii haddii au baahan yahay, faamiligiisu baahan yahay, wax au difaaci karaa ma jirto. Waa ogtihiin mushahaaradoodii siday noqotay, noloshoodii siday noqotay. Kulmiya halkuu imika maraayo iyo waxa inoo kordhay, waddooyinkeenni waa ogtihiin, noloshii Somaliland say isu beddeshay. Maxayna inaga laynooga baahan yahay? Cod ma bixinayno, waxaa keliya oo keliya inaynu ilaalinno codka oo observer aynu noqonno iyo inaynu dhaqaale ku kordhinno. Ta laynooga baahan yahay waa taa.
Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel, guddoomiyaha golaha dhexe, fadlan ku soo dhowaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka hore waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntii fiicnayd ee aan ugu soo dhoweyseen magaalada Birmingham. Mar labaadkana waxaan idinka mahadnaqayaa xafladda ballaaran ee qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noo qabateen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soo dhoweynta iyo xafladda qiimaha leh aad noo qabateen labadaba aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Xisbiga Kulmiye, Kulmiyuunbaa malaa maqasheene, Magaciisu waa Xisbiga Midnimada, Horumarka iyo Cadaaladda. Xisbiga halkudhigiisu waa saddexdaa eray. Saddexda erayba muddadan Axmed Siilaanyo xilka hayay, saddexda erayba waa lagu dhaqaajiyey, mid walba intii laga gaadhay laga xaqiijiyey.
Wakhtigan aanu maanta halkan nimidnay ma ahayn runtii jaanis aanu soo gaadhno UK, laakiin sababaha keenay inaannu halkan maanta nimaadno, aan UK nimaadno, iyadoo ay howlo badan oo qarankiina yaallaan, waxaa ka mida way isku xidhan yihiin Kulmiye laamihiisa dibadda iyo guduhu. Waxaan halkan u soo gaadhnay waa dardargelinta howlaha xisbiga si ay u socdaan, inaan annagu wixii aan markaa kartidayada ama awooddayada annaguna aynala dhaqaajino. Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida wanaagsan ee u shaqaynayaan laamaha intaannu soo marnay UK dhammaantood. Waxaa ka muuqata dadaal iyo juhdi badan baa runtii ka muuqda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaantood.
Waynu la soconnaayoo dee inteennan iminka hayb may isu keenkeenin, waxa isu keenkeenay innaka xusbinimo. Sideedabana marka axsaabta qoladan culumta siyaasiga baratay ama dowladahan hore ee waxaan axsaabta siyaasiga ah siyaasadda ku soo jiray, markay macnaynayaan waxa la yidhaahdo xusbinimadu waa maxay, waxaa la yidhaahdaa xusbigu waa tiro dad ah oo ka midoobay ama ku heshiiyey fikir siyaasiya ama mabaadii siyaasiya oo doonaya in ay dal iyo dadkiisa maamulaan. Kuwaasaynu ka mid nahay haddaynu nahay bahweynta Kulmiye. Dee maanta Kulmiye xusbilxaakim buu dalka ka yahay. Muddo dheer buu xusbi mucaarida ahaa, wuxuu ku guulaystay xukunkii dalka. Doorashadana iminka waa marlabaadka aynu doonayna inu Kulmiye aynu xusbiyada qaranka kula tartanno doorashada soo socotee bisha Noofembar 13-keeda dhacaysa. Xusbigu marka uu doorashada ku guulaysto, waxa ugu badanee xusbi uu ku halgama waxa weeye inuu qabsado awoodda dalka lagu maamulayo iyo nidaamkeeda dowladeed. Waxa uu dalka u qabanayaana ma hadda wuxuu qof qof u qabanayee, waa wuxuu doonaya qaranka inuu horumarintiisa uu ka qayb qaato. Waxaa xusbiga Kulmiye aan been ahayn, waa inaan innakuna isku faaninaynin, inuu xusbiga Kulmiye muddadii xilli horaadkii hore ee uu hayay mas-uuliyadda dalka inuu ku soo kordhiyey halabuur iyo nimaan fara badan, dhaqaalihiisa iyo horumarkiisana uu meelo fara badan wax fara badan uu ka qabtay.